Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jaza allahu fadiilata shaykh khayra aljaza. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekheenna kelmadda aadka u qiimaha badan inoo soo jeediyey Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo. Waxaynu insha allahu tacala sheekha weydiin doonaa su-aalo dhowra oo dadku ay soo gudbiyeen. Anoo ku bilaabi doono su-aal soonka ku saabsan. Waxaa qofkan uu leeyahay sheikhana, qofku haddii uu khaakhada liqo soonkiisa wax ma yeeleysaa? Taasi waa ta koowaad. Su-aasha kale, labada qof ee salaada jamaca samaynaya sidee ayay isku taagayaan? Su-aasha labaad, marka la baranayo culum saddexaad weeyi, marka la baranayo culumta sayniska waxaa jira inaad aragtid calaamado tilmaamaya ilaahyo ay caabudi jireen gaaladu. Markaa maxay diintu ka qabtaa ama wax ma yeelaysaa diintayda? Arrinka su-aasha afraad, alle kacabsiga maxaa xoojiya ama waa maxay waxa igu caawinaya? Su-aasha shanaad, haddii uu qofku timaha hareeraha ka xiiro isagoon cidna kaga dayanayn una arkayn qurux, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha lixaad, waxaan ahay hooyo carruur haysata, ninkii aan u dhalayna isagaa iska kay furay, carruurtana anaa haysta, qof aada u dhallinyar ahna waan ahay. Markaa haddaan guursado xaq muu u leeyahay inuu carruurta iga qaado, weliba aadna way u yaryar yihiin? Su-aasha toddobaad, madoobeysada xukunkeedu waa maxay? Ta sideedaad, taraawiixda 4 ragcadood ma israacin karaa? Su-aasha sagaalaad, maxay diintu ka qabtaa sheeko caruureedda lagu sheekooyinka carruurta lagu seexiyo ee loo yaqaan sheeko xariireed? Su-aasha tobnaad, meherxad ma ku guursan karaa haddaanan awoodin kharashka guurka? Su-aasha u dambaysa ee 11aad, diintu maxay ka qabtaa sheekh in qofkaad qur-aanka ku akhrido aad tidhaahdo lacag keen? Tafadal sheekh.
Bismi illaah. Koley sheekhaa idinka jawaaba su-aalaha, waanay ku fiicnaan lahayd inaad ku daysaan. Xaakada inaad iska tuftaa fiican, haddii laakiin ay kugu siibato waxba dhib male, soonkii kaa jebin mayso. Waxaana filayaa dee qof u badrheedhayaa inta badan ma jiro. Jamaca laba qof kolkaad tihiin waa isdhinac gelaysaa, in yar unbaad cidhibta kala dambaynaysa. Laba nin oo isku xidhan haddaad tihiin, midigtaanu iska kaa taagaya qofka aad tukinaysa, cidhibtana in yar buu kaala dambaynaya. Laakiin haddii dumar ay tahay ruuxa aad tukinaysaa, xaaskaagaba ha ahaato ama inantaadabe, halkaa dambe istaagaysa. Markaad wax baranaysa haddii calaamado lagu tusayo kala duwan ama sanamyaal iyo wixii la mid ah oo dalkaagii islaamka aada wax ku dhiganayso, caqiidadaaduna ay dee kuu saxanta, wax shaki aanu kugu jirin, eegiddaad eegaysa bahalahaas dee xumaantoodunbaad arki. Kol haddii cid kugu qasbaysa inaad aaminta aanay jirin, cidina kuguma qasbi karto. Taqwada Ilaahay waxaa xoojiya cibaadada iyo daacada, oo mar kastoo aada cibaadada Ilaahay kor u qaado, alla kacabsigaaga iyo iimaankaaga wuu siyaadaa. Mar kastoo aada caasi noqotona oo dembiga aada sii badisana, iimaankuna wuu qoonmaa, alla kacabsiguna wuu yaraadaa. Marka alla kacabsiga waxaa kuu xoojinaya cibaadada noocyadeeda kala duwan, taasunbaad ku dadaali. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa timaha qaarkood oo la xiiro. Timaha in qeyb la xiiro madax, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, wuu nahiyey. Yar yar iyo waaweynba waa loo diiday, waana dhaqan shisheeye oo maanta waxaan dhabanaxiirka keenaya daayarteennii sidaa u galay, waa maskaxdii baa laga xaday, ghaswulcuquul baa la caqligaa lagaga duulay. Markaa wuxuu isleeyahay kan gaalka ah sidaa uu sameeyey ayaa qurux badan, ama dhan ha xiiro Ama dabada ha ka sii rido surwaalka, ama jilbaha ha jeexjeexo, ama sanka ha dalooliyo. Wax badan baynu aragnaa fool xun. Marka taasi wuxuunay sheegaysaa un ilmihii yaraa in la laabqaaday oo qof xunuu ku dayday. Marka mubarir ma noqoto, waxaad doonto ujeedo, mar hadduu waxaa ficilkaa sharcigu diiday waa dayn, waad ka tegi. Ruuxa dumarka ah ee hooyada ah waxay leedahay ninkii way furay, haddii aan guursado carruurtii ma iga qaadi karaa? Hadday hooyadu guursato isaga xaq u yeelanaya carruurta inuu hayo, laakiin kol haddii ay yaryar yihiin hooyaduna haynayso, ka guursadayna raalli ka yahay, waxa wanaagsan in loo daayo. Macnaa qofka haddii la yidhaah xaq baad waxaan u leedahay, hore u yeel maaha macnaheedu, ee adigoo shayga xaq u leh ayaad iska dayn kartaa. Marka haddaad aragto ninka ay guursatay iyo iyaduba carruurta inay si fiican kugu korinayaan, dhaqaaluhun siiyo u daa. Kollaybana carruur hooyadood kama maarmaan. Laakiin masalada sharciguna waa caynka ah, oo haddaad nin guursato dee siduu nebiguba xukumay calayhi salaatu wasalaam aabbaha qaadanaya, taladaynu aabbaha siinaynaana waa sidaa. Taswiidka timaha in la madoobeeyo hadday cad yihiin waa xaaraan, ma bannaana, inkastoo masale khilaafiya ay tahay, haddana xadiidkaa diidaya in la raaco weeye oo sugnaashihiisana aynu ku xisaabtanno. Haddii dee qofkii aanay timihii madoobeynna dee maxaaba kalifiba, haddii aanay timihii caddayn baa la kuu madooyin, maxaad ka madoobeyn? 4 ragcadood waa la isu raacin karaa taraawiixda iyo ka badanba. Qisooyinka ciyaalku berigii hore Soomaalidu maskaxdooday ku korin jireen, oo qisooyinka ay u sheegayaan garaadkooda iyo googaalaysiga iyo waxyaabaha waa dariiqo ay isugu xidhnaan jireen waalidka iyo carruurta, oo maaweela looga dhigi jiray. Wixii aan markaa dee foolxuma ku jirin dhib ma laha ee lagu maaweelinaya carruurta. Walibana waxaa wanaagsan qisooyinkan ama islaamiga ama taariikhdii islaamka ama kuwa qur-aanka in la baro si ay cilmina ugu noqoto, carruurtuna intay yaryar yihiin ay u xafidaan. Meher la xaday dee waaba la xadaybe, wax la xaday xumaanunbuu leeyahy. Hadaaba sheegay, waxaad tidhi meher xad, intaasaaba kaaga filan. Meher xad waaba la xadayba, xatooyo xalaal ma noqoto. Markaa natiijada su-aashaaday ku jirtaa. Sheekhow meher xadka ka waran, dee wuu xadan yahay. Haddii duruufi igu kalifaysa buui, duruufi kuguma kalifi karto. Berigii hore hablaha geela la isku weydiisan jiray, hadda ma joogno. Haddaad inan jeclaato iska soo badhee, aabbaheed iyo hooyadeed u kaalay, waxaad leedahay iyadiina markaad ka dhammaysato kadib, haddii aad dee wadi karayso oonad lugoynayn, hablaha in la lugooyo maaha. Haddaanad inantii wadi karayn, dabeecaddaada marka la eego, yaraantaada kolka la eego, ardaygaate kolka la eego, faramadhnaantaada kolka la eego, intaa marka la eego haddii aanad wadi karayn ha lugoyn. Jacayl yaroo caantayn ma soconayo, ma shaqaynayo. Dhalinyarada waan aragnaa, in badan baanu kala furnaa, qaar iskuulka wada dhiganayo isku daqaqamay ama saa isku mehersaday. Aroorta marka la canaantaa buu iska furayaa, inantiina ilmuu ka dhalay. Markaa hablaheennu waa qaaliya, dee haynaga candadowlina. Marka haddii aad laakiin wadi karayso aada ishubto, oo sharcigu dee wuxuu waajib kaaga dhigay yaa macshara shabaab man istataaca minkum lubaa'a, waa inaad biilin karayso. Meherkiiyo biilku waa muhiim. Meherkuna farjigeedaad ku xalaashatay, biilkana reerkaa ku noolaanaya. Haddaad cishada u horeysaba biilkii weydo, ma kudkudaayo ciidday cunaysa, fasakhaad bay dee qaadanaysaa, foolxuma imanaysa, fashilaadda bilowgaana waa la joojiyaa. Sidaa daraaddeed marmarsiya noqon mayso haddii aan waayo xoolo. Kol haddaad wadi karayso ood meherkii iyo masruufkii helayso, reerkaa wadi karayson, arrimaha aan soo sheegay aanay jirin, hooyadeeda iyo aabbaheedu tag. Waxaad leedahay inantaa waan isdoonaynaa, waanaan meelayn karayaa, dibudejin baan ku samayn karaya, ha laygu aamino. Waaba yaabiba, waxay odhan doonaa ninku geesisana, dee geesina ilaahay ma xilo, xoolaaba lagugu dariba. Marka waxba ha madalufinina, iska soo badheedh. Mana asaxaya xukunka sharciga marka la eego haddii weligeediiyo halkan jooga aad ka kaxaysay ood meelo durugsan la tagtay, dee cid xaq lahayd baad xaqii ka qaaday. Marka ma caqadkaasi ma guntamayo oo nikaax faasida, waa la soo celinayaa, waxaa loo keenayaa waalidkii.
Welibana in halkaa lagu haysto. Taynu imika samaynaa waxa weye intay kaxeeyaan ayay meel dhiganayaan, way soo noqonayaan, waxay isleeyiin waa laydinka faramaroojin inantii aa qafaalateen. Markaa waxay odhanayaan baadidii aa weydeen annagaa hayna na siiya. Haddii la yidhaahdo idin siin mayno, mid wadaad xayraana bay ka mehersanayaan oo ay odhanayaan dee mar haddaad tidhaahdaan idin siin mayno, macnaheedu waxa weeye ujeedaan ma geydaan. Haa, ma geydaan baabaana leedihiin soo maaha, xaal baabaa idin qabanaya. Bal xumaanteenna eeg, ninkii inantiisii waa laga qaaday, haddana waa la wanjalay, haddana xaal baa laga doonaya. Waxaasoo dhan odayaasha ayaynu u baahnay inay takhyiir ku sameeyaan oo ay bedelaan. Almuhim waxaa loo soo celinayaa waalidkeedii oo meherinaya. Qur-aanka haddii qur-aanku waa cibaado, markaa kolka dadka lagu daaweynayo iyo kolka dadka loo dhigayo mar walba waxa fiican inaad bilaash ka dhigto. Cilmigu inuu bilaash noqdo, qur-aanku in bilaash dadka lagu akhriyo, in bilaash loogu dhigo. Haddii baahi jirto laakiin wax waa laga qaadan karaa. Laakiin dhallinyarada waxaynu leenahay dee cuncunkaa yar hala qabsanina. Haddii casharadii dadka aynu u dhigaynayna dee qaxwo laga qaado, kii lagu tufayeyna qaxwo laga qaado, fooxlihii berigii hore wax ka sheegayseen baa ka dheeraynaysa. Markaa qur-aanka kariimka ayaan lagu arsaaqada raadsanine bilaasha lagu tufo oo waxba yaan lagu xidhin baynu ujeednaa. Iibsiga la sheegayaa waa markaad tidhaahdo dee waan ku tufayaa laakiin intaa i dhiib. Haddii laakiin aad adigu ku akhrido dar ilaahay laguu siiyo, aanad u hanqaltaagayninna, ilaa mararka qaarkood baa tashawuf wax la yidhaha baa jiro oo ana haahunaa baa jirta. Hadday kiciba waayaan ilaa wax loo dhiibo kuwii wax akhriyay waa noo dhiiba un de. Marka taana waan arkayoo berigii hore waa la isku ceebayn jiray. Annagu beryahan wax dhigan jirnay, qofka qur-aanka wax ka qaata iyo mid lagu tufa iyo cilmi la dhiga iyo berigii hore waxaa loo arki jiray khuraafaad la tegay ninka ah. Laakiin iminka waxbaa iska soo yaro biirbiiraye, bal diinta bilaashka yaan laga kaxaynin si aan barakad uga tegin. Aad baa umahadsantihi.
Jaza allahu fadiilat sheikh khayr aljaza. Ilaahay subxaanahu watacaala shaykha ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Socodkii uu inoo soo galay, wakhtigiisii qaaliga ahaa ee uu inoo soo huray, iyo hadalkii qaaliga ahaa runtii sheekhu uu inoo soo jeediyey, iyo sidoo kale haddana su-aalihii aynu u baahnayn oo iyagana inaga haqabtiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u barino ayuun baynu sheekha ugu abaalgudi karnaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kii waalidkii ha dhaafo. Ilaahay cilmiga iyo camalka iyo maalka iyo caruurtaba ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo. Ummadda ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.